Sidii loo raadin lahaa baa la iska rabaa, adeer. Shaqadaannu haynaa waa taa kowdhe. Munaasabaddan waxay ka dhigan tahay waa mid ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay. Waa maalin dabaaldeg, waa maalin gobannimo, waa maalintii qaranka Soomaaliyeed salka loo dhigay ee labada dhardhaar ee uu ka koobnaa ay isku darsameen ee aynu noqonnay qaran, innagoo markii hore qoomiyad ahayn, qoomiyad qaran samaysta maalintaynu noqonnay weye.
Munaasabadan waxaa loo dabaaldegayaa isku biiritaankii waqooyi iyo koonfur ee xilli gobolada waqooyi ay sheegeen inay gooni u goosteen, ay heleen ictiraaf iyo aqoonsi madax bannaan.
Sidii loo raadin lahaa baa la iska rabaa, adeer.
Adigu ma inay dib u soo noqdaan?
Shaqadaannu haynaa waa taa kowdhe. Sidii loo raadin lahaa iyo caqliga lagu raadin lahaa iyo curuddii lagu raadin lahaa iyo tacabkeedii ayaa reer koonfureed laga rabaaye taa ka shaqeeya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.